Waxba lagaga qaadi kari maayo. Xarfad iyo xeelad bay u baahan yihiin in wax lagaga qaato. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kartidii iyo xeeladdii aad ku soo kasban lahaydeen bajetka cidhiidhiga ku jira ee ay hayaan hay-adaha caalamiga ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad soo dhowaysaan brogaraamada socda sida loogu talagalay ama indicatorska laga doonayo inaad ilaalisaan gaadiidka iyo assetka ay leeyihiin brogaraamadaasi intay shaqaynayaan, in meelihii loogu talagalay ay ka shaqeeyaan, si aanay u keenin khilaaf ah inaynu isku dhacno innaga iyo partnerska inagala shaqaynaya. Wasiir, waxaan kuugu bishaaraynayaa inay hay-adda WHO dhowaan kugu wareejinayso gaadiid aan ka dalbannay oo mashaariic ay leedahay oo afar ambalaas ah oo wada cusub. Qaarkood waxaa le brogaraamo socda, qaarkoodna waxaad awood u leedahay inaad halkaa doonto aad geyso. Kuwa brogaraamadu ay leeyihiin brogaraamkooda, wasiirudda, gaadiidada ay brogaraamkoodu leeyihiin brogaraamada loo daayo, si ay iyagana dadkii bixiyey ee donorka ahaa ay u arkaan in ay wixii la bixiyey halkoodii yaallaan, waayo dad bay soo diraan. Waxaad, wasiir, la wareegaysaa gaadhi cusub oo loo iibiyey tiimka World Banka oo aan weli lagugu wareejin, oo maanta iyo berri miduu kugu wareejin doono dadkii iibiyey, adiguna aad ku wareejin doonto tiimkaasi. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinayaa intii ila soo shaqaysay. Waxaan leeyahay dadkii ila shaqaynayey, agaasimaha cusub ha la isbarbar taago, ha lala shaqeeyo. Sidii aad ila shaqaynayseen ula shaqeeya. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, halka ka dhiman aan u buuxin doono, aan ku taageeri doono mas-uuliyaddiisa ayaan ballan qaadayaa. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo 7 sannadood oo aan wasaaraddan joogay. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay wax ka tirsanayaan hoggaamintaydii. Waxaan ka codsanayaa cafis. Intii aad islahayd waxba uu kuu hagaajiyeynaa, waxba maan hagaajinna, waxaad xaq u lahayd unbaad hesheen. Waxaan jecelahay inaad la shaqaysaan tiimka cusub. Tiimka cusub waxaan ku dardaarayaa Ilaahay inuu, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mas-uuliyaddooda Ilaahay u dhib yareeyo, inuu ku xafido, inuu Ilaahay garansiiyo halka ay ka wanaagsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.